Kuwa oo intee Hargeysa may degaan? Hargeysa may degaan? Haa, Hargeysa ree waqooyi waa miya? Hargeysu degan yahaa. Haa, abbaa midaan laakiin ku sheeg, ka ilaali gabadha calanka Somaliland iyo guriga ugu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh galabta shaha iyo sheeko kusoo dhawaada. Shaha iyo sheeko ma maqasheen? Shaahaas galabta aa haystaa waxaa waa markasta video idiin soo sameynaya ma galabta waa iska sheekaysanayna. Asxaabta channelkeyga ku xiran, soo dhadhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa insha Allah sheeko yaroo qosol inaa idinka dabageeyo. Walaashin Ayaan Luul horta maxay necban tahay? Asxaab channelkeyga ku xiran waxaa waaye dad badanna waa isnaqaanaa, dad badanna isma naqaano. Waa inaa isbaranaa rabaa, barasho wanaagsan. Waxaa la dhahay nin isfahanshayna waa ri isnuugta, soo lama dhihin ya? Laakiin waxaa waaye waa isfaaninaya horta kow dheh. Teeda labaad, afkeyga ammaan miiga horeysa, ani markasta waa dhaxaay. Teeda labaad, meeshaana waxaan rabaa nin qof comment iisoo qoray, laakiin magac ninuu soo qaatay. Walaalkii horta macaan, videogan dhan waxaa waa sheeko lewaya, sheekooyin aa isku dardaraa idinkaga sheekeena. Horta koo waxaan ku leeyahay, haddaa nin tahay, nin la moodaa tahay. Horta koo nin ma tihid, asxaabta dhan inaa ku ogeysii waaday. Haddii aa naag tahayna, hadda walaale waxaan ku leeyahay waaye qeybta waxaa kugu badan adiga waxaa kuu sheegaa waa xanuunsan tahay, inaad daawo raadsatid waay. Qeybta maseerkaa kugu badan, inaad iska soo yareysid waaye. Maseerkana daawadiis waa kuu sheegaa, ma fahamtid? Saliid macsaro iyo biyo iyo baraf isku darso, cab, meel fariiso, wuu kaa degaa haddaa maseersan tahay, ma fahamtid? Haddaa nin tahayna, nin lamoodaa tahee, aboo macaan, ma weysa naa ku ammaanto ya maxaa kuu sameeya? Am so sorry, ma fahamta? Waxaa tiri nagala tag sheekadan aa xaajigayga xaajigayga dhehaysid, barnaamij la imow. Haddaa weyse abo waxaa gabar ku ammaanto, maxaa kuu suubiya? Am so sorry. Xaajigayga asoo noola inta lagu soo fadhiisinaa iskaba daa. Xaajigayga xaajigayga lagu dhehee, xaajigayga history yuu leeyahay, taariikhuu leeyahay, adiga kula mid ma oo, ma fahamti? Ku dayashuuna mudan yahay, ma fahmino? Hadda kuu sheegaa. Marka haddii aad weysay qofku ammaano, raadso qofku ammaano, waa number one. Horta magacaada waa qaris. Aniga 100% wiilasha Soomaalida inaa u gafa marabi, inaadan nin ahayna igula dhowdahay oo magacaada soo bedelat waa aqaana naagaha, ma fahamti? Dad badanoo cayayaana iska jira, waa idi ogahay ani, ma fahmino? Haddii aa nintoo magacaada soo bedesheen, intaas horta ha ku deeqdo. Asagoo nooloo naf ku jirta inta kuusoo fariisana, annagoo isgarab fadhino aa kuu keena insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ma fahamti? Aaba suuxdid adiga dhane, sababta ay tahay xaajigay yaraan dhahaya aa ku dhibtay soomaho, waa suuxe markaas qalaf, ma fahmino? Haddii aa naag tahayna waxaan ku leeyahay abaanina amaanata haddaa haysan, maxaa kuu suubinaa? I'm sorry. Horta intaasaa taas oga baxay commentigaas qofkaas iisoo qoray oo magaca ninka soo qaatay. Umana maleyna inuu nin yahay, laakiin hadduu nin yahayn intaasaa u faray, hadday naagtahan intaasaa u faray. Waxaa waaye naag haddaa tahay, qeybta jalaska maseerka kugu badan, sababtay taa ma haysatid ninku soo garab fadhiisto. Marka gabdhaha nimankooda soo garab fadhiisanaya haddaa aragt, Allah u barakeeya dheh. Hadduu adi kaada soo fadhiisan laaya oo gacan kusoo dhigi laha, aduu kusoo garab fadhiisan laaya, ma ahan inaa commentiyada noogu soo qortid, ma aragtay, oo magaca nin intaa soo qaadina iska soo dhigtid iyo caruuraha yariska inaa noo soo adeegsatid, ma aha. Kaada issoo garab fariisi. Haddaa rabtid inaa xaajigaada ammaanatana ammaano abaa, afuu kugu yaala, af jooga looma adeegaala, ma fahmino? An ree dhoobeya, warkeyga dhan waxaa waa cadcadiya, war la qaqarinaya ma aqaani. Talabaad marka waxaa rabaa sheeko kale inaad kaga dabageeyo. Horta waxaa waxa la dhaho ree hebel adduunka waa ugu necbana, run ku sheegay. Ree hebel ani waxaa ree abtigay kan hebelow hebelow lagu faanay. Qof kasta ree hebel wuu leeyahay, qof aanan lahayn qabiil kasoo jeedin ma lahan. Alxamdulilah, waan ku qanacsannaha qabiilkeena. Qof kastana ree abti wuu leeyahay, ree abtigiisna wuu ku qanacsan yahay. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay. Waxaana qabiilka naloogu talagalay inaan annaga isku aqoonsano, laakiin inaan isku dulmino ama iskugu faano ama baawar ma aragta iskugu kala yeelno mana loogu talagelin, ma fahamti? Dad walaalaa nahay, dad islaamaa nahay, dad Soomaaliya siinahay. In ma aragtay aan qabiil qabiil isku riixino ama isku kala qaqaadno wax qurux badan ma aha. Hadda kahor sheeko yaraa idinka dabageynayaa. Gabadha weyn markii laga soo doonto Ismahaan aan waxaan dhaha waxaan digayaa, waxaa weligeena markaasa igu horeysay oo gabadha igu horeysay ahayd oo aroosinay. Waxaa digayay, ma aragtay, arooskii in laga soo qayb galo. Waxaan wacay marka habeen habeenada kamid ah maamo wac, waxaan u sheegay arooska inaa gabadha laga soo doonto, la guursanayo. Maxaa raba markii inay dhahdaan aan suga Ayaan Luul hadda ah.
Makruub, maasha Allah, bishaa gabadheeda dee curadeydii aan guurinaya mugta khatar waa maba ii khasnaba aniga aroosna waa digan wayaay. Waxaa la yeeyihiin abbaa cidda ree hebel, ciddaas qabiilkaas may dhihin yaa qoyska muu dhihin, may tiri yaa qoyska hadda ree Mukhtaar, ani odagay Mukhtaar ma ree Mukhtaar ma hayaa, qolada uu yahay ma hayaa, kor qabiilka kor war reerka magaca guud ooba reerahaas dhan kasoo jeedan. Waxay tiri, Allah, niyadiinaan kaa jibi marib, reerahaas ma kaasoo doonteen? Ha wala abbaa, reerahaas reero shar yar ma aho, Ilaahay ba kuu qeyr, niyadda kaama jibina. Soomaali waa iska dhib badan, already niyadda dadka waaba ka jibiseen, anaaba horta jabayno dhagaxba meel lasoo dhig laakiin already markaas saas leedahay gabadhaas niyadda waabad ka jibisabo, ma fahamta? Already haddaaba leedahay reero fidno badan waayo jaa, hadday qalbi jilicsantahay niyadeeda dhaamashaa gaarsiis. Ani waxaan leeyahay ninaa tuug iyo ninaa inta ka dhacmay soo wadaa iyo ninaa wax soo dili bay kasoo wadaa. Waxay dhahday, maya, reerahaasa reero fiican ma dab yar ma shidaan kan maxaa hadda kahor ma isku may sidoodaba reerahaas reero fiican ma ogtahay? Haddana reerahaas seeto iska ilaali. Waxaan ku weydiiyey kuwa oo intee Hargeysa may degaan? Hargeysa may degaan? Haa, Hargeysa ree waqooyi waa miya? Hargeysa degan yahaa. Haa abbaa, midaan laakiin ku sheeg, ka ilaali gabadha calanka Somaliland yuu guriga ugu xirin, calanka Somaliland uu guriga ugu xirin. Calanka Somaliland hadduu dhar uga dhigo iyo hadduu gogol uga dhigo iyo hadduu gurigeeda dhan ku goglo iyo hadduu ayada dhan ku duduubo, ayadaa guur asagaa guursaday, wuxuu asaga la rabo unbay naagtiisa tahay, naagna reerka ee u dhaxdo unbayba tahaba, ma fahamteen? Calanka haddii qofka lagu daboolo iyo haddii ka Somaliland laga qaado, ka Soomaaliya lagu daboolo iyo haddii laga qaado kan Canada lagu dabooloba, horta calan waa una calan, qofkan wuxuu yahay unbaa raacayso, ma fahamte? In calan ay dad meel ka taagteenna qabiil dadki lagu riixo oo qabiil iskaga ilaalina waa arrin foolxun. Waxaa la calanka Somaliland yuu guriga u surin. Maalintii dambe gabadhii markii ay umushay aa la yidhi xafladeer ha loo sameeyo. Mixnada ummadda qosolka kaa daba keena. Ilaa amarkiis gurigeeda sariirta komatiinka dhinaciisa waxaa u yaala calanka Somaliland. Gabadha dhinacaana waxay dhigtay calankii kale oo labadii calankii buluugan gurigeeda u yaala, kii Somaliland ugu yaalaa, ma fahamta? Oo aniga kula hadlaayo calankii aniga aan reerki aan calanku fareenaan ku lahaan karaa, asxaabaan ku lahaan karaa, ilmaha habaryar u ahaa noqon karaan, kuwo aan ma aragtay qaraaban ha noqon karaan, waa la dhigi karaa, wax weyn ma aha. Kuwa eedadu oo hooyadooda noqon karto, wax weyn maaha. Marka waa inaa ilmaha hadda habolaashay hadda haddee ilmahaas ay dhasho oo reerkaas ay dhasho, dee calankooda waan qaadqaadaa, waan sidsidaa, meel walbana waan ku xiraa, sababtay taa ilmaha habaryartu way ila weyn, soo maha? Wax dadkii marka waxaa waa qabyaaladii ummadii dhinac martay, calankii doodaa laga qabaa, qabiilkii doodaa laga qabaa. Goormee Soomaali aan isfahmaynaa? Waay bas waxaa la Allah naa walaale, wixii aan kaala talin jir calankii aan ku dhahay ka ilaali, gurigu gabadhu dhex yaalay, naa gabadha calanka guriga u dhex yaal, ninka calanka u dhex dhig gabadha. Naa walaale, ciyaal waa waxaan u sheega ba calankan iyo waxaan iyo ninkan gabadhan yuu barin calanka. Ma diin gaalo oo qaldan oo qof kala baraya? Ma dhaqan gaalo oo qaldan oo qof kala baraya? Muxuu yahay? See u aragtay? Marka baan idiima sheegaayey, galabta sheekee iga tahay, sheeko iyo shaah oo galabta soo qaatay ahayd oo maaragtay aan barnaamijka aan isdhahay iskala sheekayso asxaabtaada. Walaahi waa jeclaa hataa live rab inaa soo galo, laakiin liveka waa ka yar babaqaya. Walaashin ayaa Luul waa ogtiin, YouTube wax badan makusii jiri, laakiin insha Allah barnaamijyo badan oo aniga xaaji isla soo diyaarina, insha Allah live soo geli doonaa, soo diyaarin doonaa. Waxaa idin leeyahay xataa mar hore oo inaan live soo galo lii ogolaado, walahi ma ogeyn hataa inaan geli kara iyo waxaas dhan. Hadda dhow abaay Farxii taba kale waxa dhan ii sheegtay waa iskaga jira le, maa ogeyn asxaabe. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga aa jecla, waa idin jeclahay. Qabyaaladda a iska dayno, qabiilka a iska dayno, ma fahamteen? Walaalo dad walaalo aan noqono. Qolo walbana qabiilkay ka dhalato way taqaanaa. Qabiilkeena anaga waa naqaanaa, waa la xiriirnaa, waa jecelnaa, alxamdulilah. Maalintay noo baahdaanna wayna helaa, maalinta u baahanana waa helnaa, ma fahamta? Qabiilkeena quud iyo qaaraanka iyo waa la wadaagnaa, alxamdulilah. Ree abti waa leenahay, alxamdulilah. Qolo walbana way leeyihiin, laakiin yaana si qaldan loo isticmaalina iga tahay. Maaragtay, gabdhaha waa nalaga guursadaa. Annaga reere kale, reerihiina dhalaa kasoo tegnay, reere kale usoo dhaxnay. Annaga kuweena way guursanayaan, kuwo kale u dhaxaayaan, alxamdulilah.
Kuwa adiga aa ku haminaysid balaayo lagu soo dir inay ku noqonayeen mataqaanid, kuwa ay gabdhahaada u galeen nimco iyo qadar lagu soo dir inay noqon doonaanna ma ogid. Marka waxaa mar walba Ilaahay ka baridaa inay meesha kheyr kugu jiro Ilaahay uu ku waafajiyo. Qabyaaladan aysan waxba taraynin, calan iyo maaragtay haddii la qaadiyo haddaan la qaadin waxba taraynin. Qofka walaalka uu muhiim inuu ahaado ay tahay, islaamnimadan inaa isku caawin inay tahay, soomaalinimadan inaa isku caawin inay tahay, dumarna ahaantan inaa isku caawin inay tahay. Gabdho Soomaaliyeed haddaan nahay, hooyooyinka Soomaalida oo dhan waxaa ka codsanaya insha Allah inaan istaageerno, iscaawino, isku naxariisano insha Allah. Hooyada dhiban aan u naxariisano. Bulshadeena maaragtay Soomaaliya joogto, dadkeena Soomaaliya joogaan, meel walba ay ka joogaan, dadka dhibaataysanna inaan u kacno. Hooyooyinka YouTube berinta haddaan nahay insha Allah oo qurbo joogta, intaan ka caawin karna kalaankan inaan ka caawino dadka dhibaataysan. Waxyaalaha qurbihii markaan nimid wadankeena u baahan yahay, wax alla wixii aan ka qaban karno kalaankeena, annagoo qabiilna ku riixaynin, qabiilna waxba ku qabanaynin, reer reer iyo meesha aan deganahayna fiirinayno. Adduunyada waan ka tegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdee. Markaan tegayno nalama dhaho meesha aa kasoo jeeda ha lagu geeyo, dadka aa kasoo jeeda iyo meesha kasoo jeedaa lagugu duugaya. Meeshuu dhacaankaada yaalo Ilaahay kugu talagalaa lagugu duugaa. Marmar waxaa laga yaaba meel dadkaada iyo eheladaada ay joogin inaad ku dhimato oo ummad kaloo islaam ay ku duugto. Marka waxaan leenahay magaca islaamnimada ha nagu weynaato, soomaalinimadana ha nagu weynaato, dumarnimadana ha nagu weynaato insha Allah. Waa walaashin Ayaan Luul oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.